Kastoo joogtana caafimaad qabtiin. Hadda maanta iyo lifekeena waxaa rabaa inaan ka hadlo saddex qodob oo ilmahaaga ka dhigi karo confident ama ilmahaaga ka dhigi karo inay noqdaan dad isku dhiiran. Okay, midda koowaad waxaa waaye inaa adiga u noqoto qof weligood jeclaado. Unconditional love waa inaa ilmahaaga siisid, jacayl aan dhammaad lahayn, bilowna lahayn. Waa inuu mar walba ilmahaaga jeceshahay, whatever the problem is, whatever the case is. Ilmahaaga unconditional love waa inaad siisid. Markay wax fiican sameeyaanna ma ahan inaad jeceshahay, markay wax xun sameeyaanna ma aha inaadan jeclayn. Marka unconditional love waxaa waaye regardless wax walba cunugaa sameeyo, jacaylkaaga isma bedelayo. Mararka qaar ilmaha way ku weydiinayaan, waxay ku dhahaan sameeyo, jacaylkaaga isma bedelayo. Mararka qaar ilmaha way ku weydiinayaan, waxay ku dhahaan, "Hooyo, may jeceshahay?" Especially markay wax qalad sameeyaan ama marka aragto in ayaga aadan ammaanaynin oo ilmaha kale ammaanayso oo kale, ma jeclo. Marka ilmahaas oo kale qalbigooda dhaawac weyn u geystaa. Haddii aad tahay qof igu cusub channelkayga, soo dhawaaw. Maadaama aan liveka ku jiro, wax kastaa dhici karo. Taleefonkayga hadduu soo dhaco, albaabka haddii laga soo galo, nalka hadduu dhulku dhaco, waxaasoo dhan waa wax hadda dhacayo, ma fahant? Videogan editing kuma sameynayo, mana ka gaaro, mana rabo. Sidaana rabaan inaan kusii socdo. Marka journeygan kusoo dhawaaw, doontan waa isla wada saaranahay, insha Allah. Ilaahay hanoo fududeeyo. Haddii hataa walaal hadda igu cusub, videoyadeeda shortska ka arkay, soo dhawaaw, fariiso, dhegeyso, waxaa ka qaadan karta ka qaado, waxaa sii gudbi karta sii gudbi. Adigana Ilaah ku barakeeyo. Okay, marka qaybta koowaad waxay ahayd inaan ilmaheena aanan waxaanan unconditional love aanan tusaynin. Haddii especially ay ku weydiiyaan, "Hooyo ama aabo, ma i jeceshahay?" Qaladaa sameeyey, waa inaad dhihi kartid, "Haa hooyo, waa ku jeclahay adiga, laakiin qaladkaa samaysay waayo waxa aanan jeclayn, laakiin adiga waa ku jeclahay." Maasha Allah. So weligaa taas inaa ilmahaaga ku dhahda ha ilaawin, because hadalladaa ku dhahaysa ilmahaaga waa mid maskaxdooda ku jirto forever, mana ka baxayso. Cuqdaday haddii kale isku beerayaan. Haddii cuqdad ay ka gashana, weligood maaragta ma ka baxayaan situationkaas. Okay, marka soo dhawaada walaalahay, kulli waa idin jeeda, aad iyo aad u mahadsantihiin. Qeybta labaad waxaa waaye inaa mar walbo ilmahaaga barto aadaabta iyo kala dambeynta. Okay, haddii aa xitaa tagtiin meelaha lagu ciyaaro, haddii aad tagtiin meel saf la taagan yahay oo kale, ilmahaaga inuuna safka weligiis jump garaynin, inuuna weligiis uuna dadka kale uuna ka hormarin, in haddii ciyaar la ciyaarayo uuna dadka uuna u sheegin been ama uuna maaragtay wax ka khaldin, inuuna maaragtay inuu manipulate garaynin. Manipulation of Somali maxaa lagu dhahaa? Like iisoo qor af Somali maxaa lagu dhahaa? Waxaan ka wadaa like sida ay tahay wax walba inuu u qaban karo, isagoonan xaasidnimo ku sameyneynin, isagoo qofkaas inuu maaragta been u sheega sameyneynin, isagoo qofkaas inuu ka hormara sameyneynin, si oo fair ah, si oo sax ah oo Ilaahay raalli ka yahay ilmahaaga ku habaabi markuu yaryahay. Waxaa arkaysaa mararka qaar markii la taagan yahay dukaanka oo kale, waxaa laga yaabaa markino inuu ku dhaho, "Hooy, waxaa ka hormarina," ama markii meel ciyaar la joogo kale, "Aniga wiilkan ka hormaray," ama meesha taraaraxa marka wax laga taraaraxayo, "Hooy, anigaa ka jump garaynay." No, safkaanaan taagannahay, sida xaqa yahay waa inaan sameynaa. Today markaad taa barto, insha Allah markuu berri weynaado wuxuu ogaanayaa anigana waqtigaan leeyahay, qof kalena waqtiguu leeyahay. So qof kasta waqtigiisa waa inuu sugaa. Okay, insha Allah. Marka maxaan dhahnay? Saddexda waxyaabood oo confident ilmaha kor u qaadayo muxuu yahay? Midda koowaad, unconditional love inaad siiso. Midda labaadna waxaa waaye in uu mar walba ahaado qof suga xilligiisa, waqtigiisa iyo waxaas. Waxyaabaha waxaas ka gaarayna waxaa waaye xitaa inuu barto focus. Okay, markuu qofka saf taagan yahay oo kale, focus waaye, wuu degan yahay, deganaan uu dareema, kala dambeyn uu dareema, respect uu dareema, xigmad weyna ku jirto. Ma aha kaliya safka in la iska taagan yahay, inuu aniga qofkan iga horey, in aniga qofkaas ku xiga leh maahan. Okay, haddii aan hoos fiirinayo mararka qaarna waxaa waaye because aniga wixii waa soo qoray, muna wada xasuusan karo, so therefore waa inaan fiiriyaa. Okay, midda kale, midda saddexaad waxaa waaye, tan aaday muhiim u tahay. Middan waxaa waaye markaa aragta ilmahaaga inuu dadaalayo, inuu waxbarashada ku dadaalayo, inuu Qur-aanka akhriska ku dadaalayo, in mataqaanaa even warqad asigoo hadduu kuusoo sawirayo, haddaa aragta ilmahaaga inuu dadaalayo, maaragtay, Processkaas tixgeli, ya shaqada dheer uu qabtay tixgeli. Ha tixgelinin outcome-ka, ya outcome-ka ama ugu dambeyn meesha uu qofkaas gaaro. Waxaa laga yaabaa inayna ahayn natiijada adiga sugayso kale, okay? Imtixaan oo galo kale, natiijada adiga sugayso maahan. Marka inaa ku qaylisid maahan, inaa dhahdid maahan, even xitaa inaa aada u ammaantid maahan. Waxaa waaye, okay, hooyo, aad iyo aada u dadaashay, dadaalkaagan intaana ku keentay, wiil fiicanaa tahay, gabar fiicanaa tahay, waa ku faraxsanaya inaad sidaan samaysay. Outcome-ka muhiim ahan, inuu dadaalay inaa fahansiisidaa muhiim ah, because haddii uu isaga ku faraxsanayn xitaa meeshaas uu gaaray, meel ka wanaagsan hadduu rabi lahaa inuu gaaro, xitaa waxaa ku tixgelinaya, ku caawinaysaa inuu taas ka dadaal badan hadduu sii muujiyo inuu gaari karo. So saddexdaas idinkula dardaarmaya, okay? So mar walba ha ilaawin processka oo ilmahaas uu maraayo inaad tixgeliso iyo inaad ku ammaanto, rather than inaad fiiriso kaliya maxaa waay dhammaadka, okay? Hadda September way dhamaatay maahan, October hadda lagalooya. Waxaa laga yaabaa afarta wiigoo lasoo dhaafay ama saddexda wiigoo lasoo dhaafay ilmahaaga in lagu dhaho macalimiinta inay kaala hadlaan siduu ahaay, hadduu iskoolka cusub yahay, hadduu next level aaday, hadduu classka kale aaday, hadduu groupka kale aaday. Waxaa laga yaabaa in waxyaabo yarar hadda ilmahaaga lagaaga sheego oo uu wanaajin karo bilaha soo socdo. Haddeer oo kale marka waxaa lagaa rabaa inaad tixgeliso processkiisa, because asiga endki weli maba gaarin endka, laakiin waxyaabaha uu ku bedeli karo, haddii uu maaragta wax bedeli karin, inaad u tilmaanto, haddii uu wax ku fiican yahay inaad tirahdo tan waa ku fiicanta, hore kusii soco. So inaadan mar walba aadan dhihin, mataqaanaa, ani muhiim waxaa yahlay inaad Qur-aan ka dhamaysid, sidaa ku dhamaysa, I don't care. Saas Soomaalida badan u hadlaan. Adiga jaamacad inaad kasoo baxdaa muhiim eh, sidaa ku dhamaysa, I don't care. Ya aniga waxaan rabaa kan inaad samaysid, aniga waxaan rabaa kaas inaad noqotid, sidaa ku noqonaysid aday ku taalaa. Saas camal ma fiicno, because qofka motivation ma helayo, motivation like waay u sameynaa, adiga ma kuu sameynaya, iska dareemaa markaas, ma fahantay? So waxaa fiican marka dadka, ilmaha waa bini aadan. Ilmaha because ay bini aadan yihiin, waa in qalbigooda la ilaaliyo, waa in fikirkooda la ilaaliyo, waa in maskaxdooda la ilaaliyo. Outcome-ka muhiim ma ahan, siduu rabo noqon karaa outcome-ka, qadarta Ilaaha og. Markasta ayay kalaa kuwii dadaalayan, marka adii dadaalkooda ku abaalmara, insha Allah. Marka waxaan isla waqtiguu nagu dheeraaday, 7 daqiiqa marownaa videoga. Marka hal mar ma idin dhihin maahano subscribe hala saaro, because ma rabo inaan maanta o dhan dhaho subscribe hala saaro, hala share gareeyo, hala soo dhawaado. Kulli waa dhowdihiin, adinka isxilqaama. Meesha waxaan usoo fariistaa waqtiyo xitaa ay ugu adag tahay inaan ka daalin. Waxaan hadda nafteyda go-aan kula gaaray bisha 30 maalin oo isku xigta live inaan soo galo, insha Allah. Marka hal maalin weli ma goynin. So videoyada haddaa aragto qaybta liveka gadaal ugu noqo, kuli daawo, comment iisoo wada reebo. Qofkii la socda waa arki doonaa, waa isla gaaraynaa, ma fahanta? Wax kasta process waaye. Marka processka dhammaadkiisa muhiim aha, inaan hadda journeyga isla saaranahay, isla dadaalayno, taasaa muhiim eh. Ilahayna hanaga abaalmariyo. Mar walba niyad fiicanaan la imaanayna. Asalaamu calaykum.